Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale oo ka socda dalalka Afrika ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shir berri ka qabsoomaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha siyaasadda, ammaanka, iskaashiga, maalgashiga, ganacsiga iyo milatariga, isagoona socon doona muddo 3 cishaa. Sidoo kale shirka waxaa lagu casuumay wafuud kala duwan oo ka kala socota wadamo kor u dhaafaya 39 waddan, waxaana ku jira 13 madaxweyneyaal Afrikaana. Waana shirweynihii saddexaad oo ay yeeshaan madaxweynayaasha Turkiga iyo Afrikaanka. Waa casuumadda shirkan waxaa fidisay madaxtooyada Turkiga, kaasoo ka dhici doona xarunta shirarka ee Istanbul. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu wadaa inuu shir madaxeedka uu ka jeediyo khudbad, iyadoo xusid mudan tahay in Turkigu uu ololeynayo in suuq loo helo diyaaradaha darooniska iyo qalabka milatariga ay shirkadaha Turkigu sida xawliga u soo saaraya.
Madaxda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa haatan waxa uu kulan uga socdaa magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah Jubbaland, waxaanay kaga hadlayaan iskaashi ay samaystaan labada maamul iyo arrimaha doorashooyinka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo warramay.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa haatan kulan gaar ah waxa uga soconaya madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo looga hadlayo iskaashiga labada maamul, arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale sidii loo dadejin lahaa doorashooyinka golaha shacabka. Labada madaxweyne oo xalay horay isu arkay ayaa kulankooda si gaara haatan waxay ugu falanqaynayaan arrimaha doorashooyinka iyo iskaashiga labada maamul ee dhinaca siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaana dhinaca kale xilligan kulankan ay ka barbar soconaya kulan kale oo ay leeyihiin labada dhinac ee wasiirada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu haatan kala hadlayo dhinaca arrimaha doorashooyinka oo kuraas ka mid ahi halkaasi uu doonayo in shakhsiyaad dhinaca Axmed Madoobe uu wato loo soo saaro. Ha yeeshee dhinaca kale waxaa isna markaa Laftagareen uu xilligan si weyna u raadinayaa in kuraas uu markaa ka mid yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista ee hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Maxamed Eelay uu isna xilligan u raadinayo kursi yaalla dhinaca magaalada Kismaayo. Kulamadan ayaa socon doona ilaa iyo weliba inta uu magaalada Kismaayo ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Itoobiya haddaan eegnana, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid, wariyaha KNN ee Itoobiya, ayaa soo waramay.
Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen laba ka mid ah kuwa looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay laba nin oo lagu qarinayo degmada saddexaad ee magaalada Addis Ababa. Shakhsiyaadkan ayaa lagu soo qabtay howlgal qorshaysan ay fuliyeen ayaa la yidhi ciidamada sirdoonka nabad sugidda qaranka iyo sidoo kale taliska booliska Addis Ababa. Eedeysanayaashan ayaa maanta ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen xilli ay isku diyaarinayeen ayaa la yidhi lacag dollar ah oo been abuur ah ay ku wareejiyaan shakhsi ka mid ah kuwa looga shakisan yahay inay ayaga la shaqeeyaan, kuwaasoo lagu siiyey ayaa layidhi lacag 85,000 oo bir. Dhinaca kale, in ka badan 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka howlgalaha galbeedka gobolka Baale ee degmada Dalame deegaanka Oromada ayaa xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegeen booliiska. Howlgalka ay shalay si wadajira u fuliyeen ciidamada ammaanka ayaa lagu soo qabtay 6 qori iyo 850 xabo oo rasaas ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NIS oo komishinka booliska deegaanka Oromiya ay iska kaashadeen howlgalka lagu soo qabtay hubka iyo shakhsiyaadka argagixisada lagu tilmaamay. Itoobiya oo dagaalo la daala dhacaysa ayaa hadda waxaa la sheegaya inay kusoo kordheen in ay ka shaqeeyaan qaar ka mid ah ururada argagixisada ka dhaqdhaqaaqa adduunka. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Ciidamo ka tirsan Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya magaaladaasi Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in maleeshiyaad uu hogaaminayo Korneel Faysal Falaalug iyo ciidamo Somaliland ka tirsan ay uu weerar ku dhex maray magaaladaas. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalku uu muddo saacadaha ka socday magaalada Laascaanood, islamarkaasna uu jiro khasaare soo gaaray dhinacyada dagaalamay.
Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee Somaliland. Maleeshiyaadka uu hogaaminayo Korneel Faysal Falaalug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dhaqdhaqaaqa ka wadeen, dhaqdhaqaaqaas oo ay kaga soo horjeedaan Somaliland, iyaga oo deegaanada ka tirsan Somaal waa deegaano ka tirsan gobolka Soolna laga dareemayo dhaqdhaqaaqa uu hogaaminayo korneelkaasi ku kacsan ciidamada Somaliland.
Shir looga hadlaya xaaladda ammaanka ee gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso xilli aan weli xal laga gaarin xiisadda ka taagan magaaladaas. Siciid Xasan Faarax, wariyaha KNN ee Puntland, ayaa soo diray warkan.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso lagu qabtay shir looga hadlayay xaaladda ammaanka ee gobolka Bari, xilli ay weli magaalada Boosaaso taagan tahay xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF, taasi oo aan weli xal rasmiga laga gaarin. Shirkan amniga looga hadlayey ayaa waxaa shir guddoominayay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, sareeye guuto Maxamed Cali Xaashi, iyo saraakiisha amniga gobolka Bari. Laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa lagu amray inay adkeeyaan amniga magaalada Boosaaso, lana dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee isku daya in ay amniga magaalada Boosaaso ay khalkhalgeliyaan. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, sareeye guuto Maxamed Cali Xaashi, ayaa sidoo kale waxa uu laamaha amniga gobolka Bari ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u sugaan amniga, isaga oo sidoo kale kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan siina adkeeyaan amniga magaalada. Sidoo kale shacabka gobolka Bari, gaar ahaan shacabka magaalada Boosaaso, ayuu waxa uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada sugaya amnigooda. Shirkan ka qabsoomay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu ka mid yahay shirarka khamiislaha ah ee looga hadlo xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari ee lagu qabto magaaladaasi. Gobolka Bari ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada Puntland ee ay ka qabsoomi doonto doorashada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku matali doona Puntland. Waxaana la arkayay muddooyinkii u dambeeyey in amniga Puntland ay aada u adkeynaysay magaalada Boosaaso, marka laga yimaado xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii iyo khilaafkii soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa Puntland iyo hay-adda BSF, oo ahaa inuu xilka ka qaaday agaasimihii hay-addaasi, iyaguna ay ku gacan saydheen, taasi oo Puntland ay muddooyinkii u dambeysay magaalada Boosaaso ay ku daadguraynaysay ciidamo fara badan oo gobolkaasi ay geysay. Sidoo kalena buuraha gobolka Bari oo ay ka dagaalami jireen ciidamada BSF ta iskaga soo baxeen markii xilka qaadista lagu sameeyey agaasimahoodii, Puntlandna ay ku wareejisay ciidamadii ay gobolka Bari geysay qayb ka mida gobolka buurahaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dalka Jarmalkana waxa uu malaayiin dollar ugu deeqayaa Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha ka jira qaar ka mid a gobollada dalka. Yuusuf Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Jarmalka ayaa 12 milyan ugu deeqday sanduuqa gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya si wax lagu qabto abaaraha daran ee ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Lacagtan ayaa lagu caawin doonaa dadka si ay ula tacaalaan xaaladaha abaareed ee isa soo taraya. Ku dhawaaqista taageeridan ayaa daba socotay lacag kale oo dhan 7 milyan oo yuuro oo loogu talagalay howlaha barnaamijka cunnada adduunka WFP. Qoraal ka soo baxay dowladda Jarmalka ayaa waxaa lagu sheegay inuu sii wadayo inuu garab istaago Soomaaliya iyo dadkeeda si loo maareeyo abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha sida ugu macquulsan. Sidoo kale Jarmalka ayaa waxa ay ku baaqday in si deg deg ah loo caawiyo dadka abaarta ay saamaysay ee ku sugan gobollada dalka. Waxaa ku baaqaynaa in la xoojiyo gurmadka loo fidinayo dadka ay saameynta ku yeesheen abaarta ka jirta qaybo ka mid ah Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Jarmalka. Dhaqaalahan ay dowladda Jarmalka ugu deeqday Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli Soomaaliya ay sanadkan wajahayso abaaro, xasilooni daro siyaasadeed iyo doorashooyinka oo muddo badan dib ugu dhacay. Qaramada Midoobey ayaa horey ku qiyaastay in 7.7 milyan oo Soomaali ah ay u baahnaan doonaan gargaar bini'aadanimo marka la gaaro sanadka cusub 2022.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in si weyn loo adkeeyey ammaanka xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN Kenya uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Amniga guud xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya dhinaca ismaamulada Soomaalidu ay degaan ee waqooyi bari Kenya ayaa aada loo adkeeyey.
Iskudaygii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen waxa uu dhacay Isniintii aynu ka soo gudubnay, iyada oo sarkaal ka tirsan ciidamada amniga Kenya uu sheegay inay isku dayayeen inay afduubtaan dad aan deegaanka u dhalan oo macallimiin ahaa oo ku sugnaa goob masjid ah, hase ahaatee ciidamada amniga Kenya ay ka hortageen. Weerarkaasna waxa uu ka dhacay magaalada Konton oo ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ka tirsan. Sida uu sheegay afhayeenka booliiska ee dalka Bruno Shioso, ciidamada booliiska kaydka ayaa mar walba waxay isku dayayaan inay ka hortagaan weerarada ka imaanaya dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaabkii halkaas weerarkooda lagu fashiliyey ay u baxsadeen dhinaca dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale loogu baaqay in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa amniga, islamarkaana iskaashi buuxa ay la yeeshaan ciidamada ammaanka si looga hortago weerar kasta oo dhiig uu ku daadan karo. Waxa uu ku eedeeyey Al-Shabaab inay si gaar ahaaneed u beegsadaan macallimiinta deegaanka iskuullada ku yaalla wax ka dhiga ee deegaanka aan ka soo jeedin ee ka soo jeeda gobollada kale ee dalka Kenya, taasi oo uu ku tilmaamay in wax badan ay u dhimayso in waxbarasho wanaagsan ay helaan carruurta deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaad warkaas kala socotaan waa KNN Muqdisho. Markana dalka UK ayaa laga diiwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa ee maalinlaha xanuunka corona. Kiisaska la diiwaan geliyey ayaa kuwii ugu badnaa tan iyo markii uu xanuunka ka bilowday, iyada oona kiisaskaasi saacadihii ugu dambeeyey la diiwaan geliyey ay gaarayaan 78,610 kiis. In ka badan 11 milyan ayaa ilaa iyo haatan laga helay xanuunka, iyada oona dadka guud ee ku nool waddankaasi UK ay gaarayaan 67 milyan.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa la filayaa inay Ruushka uga digaan inay tallaabo militari ay ku qaadaan dalka Ukraine oo xiisada ay kala dhexayso ay sii kordhayso. Fariinta digniinta ah ayaa lagu wadaa inay hogaamiyaashu ay ka diraan magaalada Brussels oo isugu imaanayaan kulan ka dhan ah waxaa loogu yeeray daandaansiga Ruushka. Aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinka ayaa beeniyey inuu wado qorshe uu ku weerarayo dalka Ukraine. Ruushka ayaa ciidamo badan tubay xadka uu la wadaaga dalka Ukraine, tallaabadaas oo wadamada reer galbeedku ay ku micneeyeen dagaalka.